Su-aal baa Istaahil ku weydiinaya, dumaash. Maadaa laisweydiiyo su-aalaha mar walba laisweydiiyo, dadku waxay soo qoreen Istaahil ilmihii meesha ayuu ku dheh, ilmihii Istaahil ilmihii dumaash.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Xalay ilaa iyo shalay waxaanu soo tabinaynay Istaahil oo uurkeedii isbitaal loo seexiyey, sidoo kalena operation martay, isla daqiiqado kadib ayada isradisay. Balse ugu dambeyn waxa ay timid qolka Shaaciye. Waxa ay ka waramayaan qaabka uurkaasi uu ku soo dhacay iyo sida xaaladdu ay ahayd. Balse waxaan rabaa in aynu fiirino hadalkoodu ma isdabamari doonaa mise waa wax runa waxa ay ka hadlayaan ama waa been. Ku hor dhici maayo, balse waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markuu ugu horreysay inugu soo bir, haddaa hore inula joogtana aad inu kugu mahadcelinayna oo noo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Bal aynu dhagaysanno Shaaciye waxa uu ka yidhi Istaahil iyo Rashka oo qol uu soo wada saaray, uuna ka waraystay qaabka isbitaalka uu ahaa, xaalka canugii Rashka uu su-aal ka weydiiyey meesha uu ku dambeeyey, ma laqday oo masidii nyaanyuurta ayay cuntay. Halkan ayaa kaga bogan doontaan, aynu daawano.
Su-aal baa Istaahil ku weydiinaya, dumaash. Maadaa laisweydiiyo su-aalaha mar walba laisweydiiyo, dadku waxay soo qoreen Istaahil ilmihii meesha ayuu ku dheh, ilmihii Istaahil ilmihii dumaash.
Ilmihii ma ogid miyaa ina xalay isbitaal jiifnaan iyo
Ilmihii maxaa ku dhacay, dumaash?
Ilmihii dadkaan ishooda
Anaa kuu sharaxaya, Shaaciye. Anaa kuu sharaxaya.
Haye.
Xalay maaragtay adiga xilligan oo kale, haa, taqriiban xilligan oo kale, galabnimadii baan maxaa la dhahaa, dhakhtar aan isku raacnay. Deetana dhakhtarka wuxuu yidhi waxaad haysataa in operation yar lagugu sameeyo oo lagaa soo xaaqo ama in kiniin lagu siiyo. Kiniinka 2 beri baa isticmaalaysaa. Marka wuxuu sameynayaa ilmaha uu soo ridaya. Labada option iyadoo haysata maaragtay. Hadda ka horna adiga ballan baa loo soo qabtay, way iyadaa diiday, ma fahamtay?
Sax.
Marka labadii option oo meesha saaran bay kiniin soo qaadatay. Marka waxay tiri marka hore kiniin baa isku soo dayaya, ballan baa loo soo qabtay marka. Waxay tiri marka hore kiniinkan baa soo tijaabinaya, operation ma rabo, waa ka cabsanayaa. Kiniin baa marka la soo siiyey afar xaba ah, sideed xaba ah oo maalinkii afar la cunayo, subaxdiina laba xabo, gelinka dambena adiga duhuradiina laba xaba la cunayo. Sida iyadoo ay tahay ee kiniinka soo qaadatay ayaan magaalada kusoo kala harnay. Maqribkii markay ahayd magaalada ku kala harnay, dee qof walba jaahiisu u dhaqaaqay. Anu meel kale aaday, iyaduna meel kale iska aaday. Kadib bay isoo wacday, waxay tiri dhiig baa iga furmay, xaaladaydu ma fiicna. Marka kadib waxay igu tiri dadkan baan la hadlayaayo, live baan galayaayo, waxaa laga yaabaa inaa caafimaado, live malaha gashi. Deetana cabaar kadib haddana waxaa arkay iyadoo isoo wacday oo tiri ambulance baan rabaa inaan wacdo.
Amal ma ambulance wadaa ma ku dhihin, emergency ay wadaa ku dhah.
Kadib Ha, emergency. Kadib show mataqaana wax yar baaba isku jirnay, laakiin isma aanu ogeyn, ma ogtahay? Iyadana meesha ay joogto markaas adreeskeeda ma aysan garanayn, anna ma aanan garanayn. Isla markiiba waxaa qaaday, maxaa la dhahaa, kuwan oo ambalaasta qaaday, cusbitaal baa la geeyey. Cusbitaalkii haddii la geeyey, soo maaha in xaaladeeda la galo. Gabadhi halkan bay iska dhigbaxaysaa, dadkiina maba la hadlayaanba. Anigina adreeska ma ii sheegayaan. Ciil bay qabtay. Saacad baan waxaan lahaa ka baryaayay, war adreeska ii sheega, maxaa idinka khaldan cusbitaalka? Mar dambe mid baa ii sheegay. Midkii markuu ii sheegay adreeski, waxaan ku yidhi adreeska post code miyaa la dhahaa, post codeka iigu dar baa ku dhahay. Suu yidhi adiga keligaa raadso guriga nambarkiisa iyo cusbitaalka. Wuxuu ii sheegay istiraashada uu ku yaal ama streetka.
Waa gartay.
Intii baan waxaan geshaday locationkaan geshaday, waa baxayba, taxi baan dalbaday, ma ogtahay? Marka isla markii waxaa ii soo baxay cusbitaalka. Cusbitaalkuna maba iga fogeen oo wuxuu ii jiray 40 daqiiqo. Haddaan saa u tagayba waxaa arkay gabadhii oo meeshiiba adduunkiiba wada dhiig yahay, dhiig aad u moodo beerbeer camal ah. Waa yaabay, waa argagaxniyo. Kuwii marka isla markiiba iyaguna waxay bilaabeen inay shaqada galaan. Horey bay markaa shaqadii ka bilaabeen. Gabadhii computer iyo bay hoos ka saarsaareen, dhiiggii bay ka dhaqeen. Isla markiiba waxay ula carareen qaybta oo operationka. Marka ilmihii wuu ka soo dhacay, laakiin maxaa meeshii ku haray? Minkii baa dhiig baa buuxsamay, dhiiggiina wuu joogsan waayey. Marka waxaa la yidhi haddii hadda aanan operation lagu samayn oo aan dhiigga minkaa laga soo saarin, risk bay gelaysaa, waxaa laga yaabaa inay dhiigbax u dhimato.
Hadda ilmihii ugu dambeyn waa dhintay oo soo tuuray.
Iyadii baa marka way diiday, iyadii baa diiday, waxay tiri.
Waa in waa khasab inaad saxiixdo. Kadib waxay dhahday warqadda iyo akhri. Warqaddii waa akhriyey. Kadib waxaan ku yidhi dhibaato ma jirto oo keliya toole safetygaaga bay ka shaqaynayaan dadkuna ku leeyihiin dhiigbax intaa u dhiman lahayd, yacni operationka baa kaaga fiican intaad yacni dhiiggana isku fiirsan lahayd.
Hadda ugu dambeyn ilmihii ma soo xaqay?
Ilmuhu markii horeba soo dhacay, laakiin dee minkii baa dhiig ka buuxsan.
Waa lasoo minta laga soo xaqa dhiigti.
May dhib male, insha Allah, insha Allah ilmo kale waa imaan doonaa haddaad dadaashaan.
Kadibna dhiig Kadib fiiri, eeg, kadib dadku waxay u moodayeen inay meel laga qalay, moogtahay. Marka oo keliya waxay ahayd minka dhiiggii galay oo xiray iyo dhiiggii ka daadanayay, si uu dhiigga u joogsado in meesha lasoo nadiifiyo. Xoogaa 10 daqiiqo meelahaas baa la suuxiyey. 10 daqiiqo markii la suuxiyey oo dhiiggii wixii laga soo nadiifiyey, kabacdi baa qol kale la geeyey. Wax dee kiniin loo qaadan karana ma aysan ahayn, wax antibiotic loo qaadan karana ma aysan ahayn, wax yacni ninka oo dhiig galay iyo dhiigga joogsan waaye, wax saasa bay ahayd, wax badan maahayn, laakiin ilmuhu markii hore soo baxayba.
Okay, marka hadda wax ilmaha meesha kuma harin.
Booliska xalad ku imaada.
Haa.
Xalay boolis baa ku yimi, boolis baa ku yimi iga daba.
Booliska inaa u sheegteed ina saasna cunsuriyeeyeen.
Wallaahi mar baa damca inaa u sheego, maya, kuwa oo Kuwa oo waxay ahaayeen, waxay arkeen de gabadho dhiig baxaysa oo de hotel bay iska degtay, moogtahay, yacni xoogaa xaalado iyo waxaa iskaga furfurnaa bay hotel iskaga degtay.
Inaa u sheegtee eedno.
Deetana waxay rabtay inay iska nafiso. Deetana waxaa dhacday hotelkii ma aysan seexan, moogtahay, lacagtii un bay iska bixisay. Mana seexan marka hotelkuna hotel qaaliya buu ahaa, hotel qaaliya buu iska ahaa, xoogaa adiga xoogaa mataqaanaa iska bahalkiya.
Xanuunaa bay qabta waxaa
Deetana adigu ambalaasti waxa intii loo wacwacayay iyo kuwii hotelka iyo waxaas baa maxaa la dhahaa, baa waxay isla kaashadeen qolyahan, maxaa la dhahaa, ciidamada waxaas bay isla kaashadeen. Waxay dhaheen gabadhu way dhiig baxaysaa iyo waxaas, maxaa ku dhacay camal.
Okay.
Walaa, cabsi darteed caawa waan tiriiraya.
Rashka, Rashka, su-aal kale ku weydiinaya. Maxaa sababay inuu ilmuhu dhinto? Dabcan inuu soo dhaco maxaa sababay? Maxay qaadaysaa?
Taa dee qadar rabbi waaye, anigu kama jawaabi karno niyo, qadar rabbi waaye.
Ah, qadar Allah ku dhacday leedahay.
Haa, kama jawaabi wixii
Ani ani waxay ila tahay, ani waxa sababa ila tahay shaaciye istareysa dadkan igu fureen maalinta media ta sheegay uur baa leeyaa dhahay, dad baa labee baa taa ninaa tahay dhihi jiray. Ani intii waa dhibsaday, intii waa dhibsaday. Marka uur qaaday baa waxaa dhaha labee bii uuraan qaaday, uuraan qaadaan dhahay. 10,000 ay igu daawanayeen, way i duubteen. Kadib mudaharaaday bilaabeen, naag oo weyn ay igu soo reexeen fuusta, waxay dhaheen adaa dhalay gabartaa, riiri wariiri miyaa maqan riiri maa la dhaha, adaa dhalay, uma dhalinaya iri. Fuusta ay igu soo reexeen intaa uurti qaada waaya. Haddana waxay tale igu soo reexeen, dacwaday igu fureen, ma fahanta? Boolis waxaa ii imaaday dhahayo daarooda ku dacweeyey dhahayo ii imaaday, taleefon waa iga qaaday.
Maalinta istaahilay.
Aniga dhegeysa iga dhextin, anoo saaloon isaga jiro, tinta ista waxaysanayo, uuraa leedahay, walaca walacaas ku nicin, walaca daata naftaada nicin isdhahay, ooba iga qasneenbo baaba meeshaan bale ugu dhahaba qabiil meeshaana ku dacweeyey. Taleefonta teen, taleefonta anigana lacag yar ay igu jirto ista aruursada moogtay. Kadib waa qarraacmay, dhulkaa isku riday, waa qarraacmay, dhulkaa isku riday. Uuraa lehe iga dhacadhaa, way iga dhici waayeen taa astarti. Taleefonta inaan qaadnaa jirtee inaan soo baarno marka haddaa uur leedahay xataa caadi waayno. Kadib naa takhtarada ii waceen, dhultaa isku jibinaa dhaa walaa naa takhtarada ii waceen. Naa takhtarta waxay u tiri isbitaalka waalida dhimirtaa ku keenina haddaa isku dayda inaa naftaada waxaa yeelayso. Rashtana intuu yaabo wuxuu dhahay dadkan istaayiley makuu naxariisanayaane siday u hadlayaan ujeedaahe, taleefontaada iska qaataan, soo bax guriga aad, gurigaa isku soo raacna. Marka waxaasoo dhan iskuulka xataa waa iska joojiyey iskuul.
Niyo, aniga hal mid baa u aanaynaya.
Mudaharaad ay igu bilaabeen.
Aniga hal mid baa u aanayn karaa.
Wareysay ugu fureen shaaciye.
Anigu middaa u aanayn kara
Inaan sheega ma ahayn wallaahi.
Fiiri, waxa anu hal mid baa u aanayn karaa niyo. Maalin waxa dhacday shaqan aan mataqaanaa aan u raad raadinayay. Marka maalin kuwa waxay nagu xojeeyeen inay talaal soo qaadato, mogti may maqlaysaa?
Khataa taxun.
Ma lay maqlaa?
Hadda ku maqlaya Rashka, ku maqlaya Rashka, ku maqlaya. Haa, waa ku maqlaya. Istaahil, ma maqashaa?
Qolyo oo aan
Haa.
Qolyo oo shaqo mataqaanaa dee aan
Rashka may maqashaa? Rashka horta may maqashaa?
Baa maalin, haa, waa ku maqlaya. Maalin marka waxay dhaheen tallaal soo qaada bay dhaheen, si mataqaanaa aan shaqo kuu siino.
Haye, ku soco marka.
Shaqooyinka qaar waxaa jira oo tallaal la qaato, mogti. Deetana niyow iyadoo markaas waxay ahayd afaraad dhammaadkeeda bay ahayd.
Week inta markii uurka iska baarisay ka hor, week ka hor bay ahayd, moogtahay. Marka kuwa dhakhtarka waxay dhaheen, uur ma leedahay gabadhu? Haddii uur leedahay khatar waaye, haddaynan lahaynna samaxan waxaan ku dhahay ma garanayo, gacmaha ka tahay. Iyadana waxay tiri waxba iskuma ogi. Marka anu taasaa u aanayn karaa, cirbad tallaala bay qaadatay oo
Okay, waa laga yaabaa irbadda talaalka iyo kiniinada Madax xanuunka ee dhegeyso.
oo kuwa 10-ka sana ah. Kuwa 10-ka sana ah.
Irbadda talaalka.
10-ka sana.
Ee dhegeyso Rashkow, irbadda talaalka iyo kiniinka qalajiyaha iyo kiniinka madax xanuunka iyo kiniinada mataqaana lafqaraac, waxaas mataqaana badanaa ilmaha waxbay yeelaan, ilmahay soo ridaan.
Rashta. Uur martaan lahay, uur martaan lahay, xataa tiniiniga maaragtay tinteyda.
Marka kiniinadaas
Maxaa tiri?
Way problem, Rashta.
Hee, ma kiniin baa cuntay walaala? Ilmaha maadaa iga dilay.
Kiniin bay cunta, kiniin bay kaa qarinaysaa, kiniin bay kaa qarinaysaa, Rashkow.
Sax.
Maya, macnaha tinta maaragta.
Hee.
Maya, tinta maartinoo tinta wax cadcadow iiga jiray ayaan ku tusinoo. Daawada injirta ma soo dadanaye.
Maalinkii wixii miyaa isticmaashay? Warde adaaba dilay, adaaba adaaba
Ee dhegeysee, naagta miidhiinoo marta uur haddee leedahay waa naranta.
Alla, waa maalinkii waa isla soconay, waa runtaa. Horta bahalkii miyaa isticmaashay? Dawadii miyaa isticmaashay?
Waa isticmaal, hal maraa marsaday.
Dee niyow, dee adaa
Ani ma ogeen de, ani ma ogeen de inaa uur leeyahay, uu maqanya ma ogeen ya.
Waa markaa timaha soo xiranaysay kabacdi dee waa timaha iska furfuraysay.
Timaha martaa iska furfuratay dib aa marsaday, waayo tinta markay igu xirneyd wax cadcadaaba tinta iga daataba, cun cun xooq xasaasiyan ka qaadano. Daawo injir oo martaa Jarmal boos baa lee mari jiray baa soo marsaday.
Baashii oo aan kasoo gadanaynay farmashiyaha.
Haa.
Dhegeyso, dhegeyso Rashka, ma waxbay kaa qarisay?
Niyo bahal waxaa jirtay maalin timaha intaa usoo xiray maaragtay, ee timihii xoogaa xasaasiyaday ku qaadqaaday. Marka shaki baa galay. Markaas waxaa tiri dawada oo waxaan soo gadanaya bahasha dawadii. Marka waxaa la yidhi haddaa uur leedahay ha marsanin baa la yidhi, mogta ka fogow.
Waa gartay.
Wey ma isticmaashay dee?
Horta taalada waxaan la yaab uurta muujinayga ta dareemaya naago daktarada talaalada Uur leedahay istaraafay ugu leeyaysa.
Su'aal kale aan weydiinaya. Rashkow, hal su'aal baa ku weydiinaya. Soomaali si fiican isku weydiinaysay su-aashaasoo ah horta dabcan sida aanu hadda ognahay, horta turjumaan Istaahil waa gabadhaadi adiga oo ah maalintay Istaahil tiraaday Daarood bay dacweysa, turjumaanka warqadaada akhriyay Daarood baa ku qorna. Hawshaas inaad Soomaali u caddaysa laba lagaa rabo caawa.
Ee adiga su-aasha maxay u weydiisay?
Maya, su-aasha caadi waa ku weydiiyey su-aasha.
Maxaa dhadee, runta sheeg, Rashta.
Ee fiiri, midaa kuu sheegaya.
Aye.
Midda aan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa?
Mise warqadda maad arag?
Dhegeyso dee, horta midaan kuu sheegaya.
Ee maya. Rashta, adaa ii turjumay walaal, run meen miya?
Dhegeyso dee, dhegeyso, midaa kuu sheegaya, Shaaciyo.
Aye.
Horta niyo maalinkaas sida saxdaa baa uga jawaabayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Horta maalinkaas waxay ku jirtay saaloon, anna meel waxaan ku jiray timaha aan jaranaya, iyadana saaloonay ku jirtay, way iska baashaalaysay, may fahmaysaa? Deetana dee ciidanku u imaadeen, hadday u imaadeen waxbay ka baarbaareen.
Waa gartay.
Deetana kuwa daawanayay baa soo dacweeyey niyow. Kadib aniga marka meeshaan joogay waa soo Waa imaaday, way kala hadleen.
Markaa ii turjunta maxay dhaheen?
Marka niyo runtaa fiican, way kala hadleen. Hadday kala hadleen, laakiin markii ugu dambeysay Markii ugu dambeysay waxay dhaheen niyow Daarood baa soo dacweeyey bay dhaheen niyow.
Laakiin maya, markii dambe markii ugu dambeysana maxay dhaheen? Haa, saasay dhaheen, saa ma sheegta, haa, sax waa saasay dhaheen.
Waa sax.
Dhimal marka taa horey naga saar marka dhimal.
Marka adiga xataa waa ku jirtaa.
Maanaa dacweeyey?
Dee Daarood soo mati.
Marka ma hadda ma waxaa leedahay Style waxa dacweeyey waa Daarood, waa xaqiiq?
Haa dee, ha kasoo garbaxaan de, waa run, waxay u dacweynayaan.
Gabar maskiina waxay u dacweynayaan dhow sheeg.
Laakiin sababta Style ee Daarood ku dacweeyeen, Rashko, adiga maxay kula tahay? Maxay ku dacweyn karaa maadaa Style dumaashadooda tahay, ee gabadhoodii tahay, ay jecel yihiin badanaa habeenkasta dhuun qoyska iyo shafqooga wax u dirdirdiraan mararka qaarkood, see ku dacweyn karaan?
Animaa dhuun qabays iyo shaqaboob ii direen.
Marmar bay Style ku diraan dumaashada.
Iima diraan, iima diraan, ha inabin. Ani weligay Daarood waxaa ma siin.
Ya.
Ha inabin, ha inabin, ha inabin. Haltoonaadoo maaragta Naciimo la dhahayo Oo jabrax u didiri jirto, taasna see walaahi ahayd oo daaroodteeda habeen libaaxiyay u didirtay. Ana daarood kale waxay diraayo ma arkin, been ha ii sheegin, ha ii sheegin.
Mayatiin ugu sharafta badan faamiliga TikTok shida baa tihin, faamiliga dadku ay ku dayadaan baa tihin. Maanayaashu maxaa khaldan? Sinada xaggee ka timi? Dad isjeceloo oo waxooda wadankooda shita baa tihin, maxaa khaldan?
Shaaciyo tajood tajood aan ku ceshto Muuse.
May hay ceshan, anu waxaan huba waa ka hadlaa.
Haa, may dhib maa, dhib maa.
Waxaan huba waa ka hadlaa dumeesh, waxa xaaladda deji. War kuwa waxay soo qoraya war xisho, war waa dumaashideedaani waa ku dhaartaa.
Dumaashada etis baa ahay, dumaashada waa ahaan jiray, haddana dumaashada etis baa ah, ma fahantay?
Ilaaho, ilaaho, haddaa yeela saa iga dhig.
Rashta wuu guursan rabaa dee, wuu guursan rabaa, naagaa ku diri rabaa, ma fahantay?
Weliba gabar Cali Sleebaana guursan.
Ah, dee.
Maya, gabar Cali Salaamaan waa guursan kartaa, waa gayaan. Maya, gabar Cali Salaamaan waa guursan kartaa, waa gayaankaaga. Taas absolutely waxaa diidi karna maaha muhiimadda dee dooqaaga.
Iyaduna wiil Abgaali guursanaysaa haye.
War iyadu guursan maysa.
Gabar reer bariyaa guursanaya haye.
Laakiin midda aan la kaftamay, midda aan la kaftamay.
Ah.